بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh. Waxaan kusoo jirnay baabkii sagaalaad oo ahaa baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo cilmiga raadintii iyo sida cilmiga loo dalbo. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 115aad. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man uftiya bigayri cilmin, qofkii loo jawaabo cilmi la'aan, oo qofka jawaabayo uu ku jawaabo cilmi la'aan, isagoon kitaabkii iyo sunnadii iyo waxba ka haynin iyo istidlaal saxiixa, ee ka xishoonaya inuu yidhaha waxaan garan maayo, oo madaxtinimadiisa ilaashanaya, saa loogu jawaabo, kaana ismuhu, dembigu wuxuu fuulaa, calaa man aftaahu, qofkii iftooday ee qofkii isagu wax weydiiyey ee miskiinka ahaa dembi kama saarna, laakiin qofkii qaladka ku jawaabay yaa dembigu saaran yahay. Marka maadaama isagu qof uu cilmi ku malaynayo oo uu arkay dadkii oo wax weydiinayo, oo ama lagu yiri qofkani waa qof darajadaas gaaray oo mufti ah, hadduu wax weydiiyey, dee khaladka waxaa iskale kaas caalimkaa iskale. Waase goorma? Waa marka khaladkaasu aanu ku dhicin ijtihaad, ama ijtihaadu ku dhacay laakiinse qofka ijtihaaday laftiisu ijtihaadka xaqiisi ma aanu siinin, oo waqtiguu u baahnaa iyo hadduu u baahnaa inuu culamo kale la tashada iyo ma aanu sameynin. Marka waxaa la iska reebayaa in dadkii loo jawaabo cilmi la'aan. Waxaa kaloo jirta riwaayo dhahaysa: man aftaa bigayri cilmin, qofkii cilmi la'aan jawaaba, kaana ismuhu calaa man aftaahu, dembigu wuxuu fuulayaa qofkii u ogolaaday inuu dadka u iftoodo oo mufti ka dhigay. Marka dowladdii iyo mas-uuliyiintii laftoodii xil baa ka saaran inay iska hubiyaan dadka fatwada iyo loo dhiibayo, inay iska hubiyaan dadka fatwada iyo loo dhiibayo, sababtoo ah dembi fara badan baa ka dhalanaya marka jahli lagu iftoodo. Qofkii marka qof aan ahal ahayn isagu wax weydiiyana, qof aan culimo ahayn wax weydiiyana, isaguna dembiga waxbuu ku yeelanaya. Oo dadka qaarkood ba waxay u maleeyaan qof kastay weydiiyaanba haddii masalan siday rabeen ay helaan oo kale inaanu dembi iyaga saarnaynoo kii wax la weydiiye uun ay fuulayso. Taasina sax maaha. Oo marka dadka wax la weydiinaya waa in taxari la sameeyo iyo dadaal iyo iska hubin, oo aan qof walba oo iska hadla aan wax la weydiin. Waman ashaara calaa akhiihi, walaalkiisii muslimka ahaa qofka u ishaara arrin oo tala siiya, biamrin, amar buu tala ka siiyey, yaclam uu og yahay isagu ana arushda, sidii wanaagsanayd, fii gayrihi, waxa uu sheegay waxaan ahayn inay ku jirto, Faqad khaanahu, walaalkiis waa uu khiyaanay. De khiyaanadu asal ahaan amaanada ayay gashaaye, dee xaqii uu kugu lahaa yaad wax ka nuqsaamaysa, marka khiyaanay noqonaysaa. Ile walaaltinimada xaqeedu waa in laysu naseexeeyo. Xadiidkii Muslim uu wariyey waxaa ku jiray xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qofka muslimka ahi qofka kale muslimka ah xaqa uu ku leeyahay waa lix waxyaabood. Waxaa ka mid ahaa marka waida istansaxaka fansax lahu, haddii uu ku naseexo weydiisto ou naseexo kaa dalbo oo arrin kaala tashado, fansax lahu, sidii ugu wanaagsanayd ugu naseexee. Ila naseexadu waa wax la barax tiro ee saafiga ah. Marka xadiidkan waxaaba laga qaadanayaaba inay naseexadu ay waajib tahay, in qofka sidii wanaagsanayd loo sheego lagula taliyo inay waajib tahay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Baabka uu ku wariyena waa maxay? Waa sunankiisa, ma og tahay? Yani xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey oo sunankiisa ku wariyey. Baabka uu ku wariyeyna waa baabu tawaqi fi lfutya, waa iska ilaalin la iska ilaaliyo futyadii iyo fatwadii. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu la macno yahay hadalkii Alle ee oo Alla uu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha dhihinina waxa afafkiinu ay ku hadlaayaan oo beenta ah dartii, ha u dhihinina haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, waxani waa xalaal waxanina waa xaraam, iyadoo wax cilmiga aan lahaynin, wax daliil aan lahaynin. Maxaa saa u yeelaysaan? Waa litaftaruu cala Allahi alkadiba, inaad Alla ku been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba, kuwa Alla ku been abuurtaa, laa yuflixuuna, ma liibaanaan adduun iyo aakhiraba. Taasina waxay caddaynaysaa khatarta ay leedahay in la yidhaahdo waxani waa xalaal waxanina waa xaaraan. Waxaana aada muhiim u ah inuu qofku ka digtoonaado arrinkaas oo aanu go'aaminin in waxaani maaragtay ay sax yihiin oo xukunka Alle ay yihiin, haddiiba waxay yihiin masaa'il khilaafi ah ama wax lagu ijtihaaday. Wixii aanu daliilkiisu u caddaanin inuu macnaha oo ijtihaad iska ah inuu yihaa Allah saas yiri iyo wax noocaas oo kale ma ah, ama sharcigiiya saas qaba. Oo rasuulku sala alla alay slam ninkii gaalada la dagaalamayey ee ay mathalan ka dalbaan inuu xukunka Alle uu ku dejiyo, wuxuu yidhi maya, xukunkaada ku deji, xukunka Alle ha ku dejin, sababtoo ah inaad xukunka Alle waafaqayso ma ogid adugu, ila waa ijtihaad waxani. Wadaad kitaabka sharxa marka wuxuu leeyahay sidaa darteed waxaan leenahay salafku arrimahan mowqifkoodu wuxuu ahaa ay ka taagnaayeen xalaal miiradnimo. Ma dhahaan waxani waa xalaal ama waxani waa xaaraan ilaa wax daliilkiisu uu cad yahay moogiye, oo adiladii sharciga ku cad moogiye. Qaar badanina waxayba cabiraanba akrahuhu, waxaan waan nacayaa anuu, ama laa uxibuhu buu leeyahay, anuu ma jecli, ama wuxuu leeyahay laa yajuusu hada, kani maaragtay wax kuu furan maaha, ma qof waxaan samaynayaa jira iyo waxaasoo kale leeyihin. Waxayna iska ilaalinayaan inay xalaal iyo xaaraan ay sheegaan. Xadiidkanna waxaa ku jira goodi weyn. Xadiidkanna waxaa ku jira goodi aada u daran oo loo goodinaayo qofka iftooda oo masaa-isha ka jawaaba cilmi la'aan. Wuxuuna keensanayaa xadiidkani cabsi laga cabsado qofku inuu soo galo wax walba oo dadku ay weydiinayaan inuu ka jawaabo. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla wuxuu yidhi: laqad adraktu fi hada almasjidi, masjidkii rasuulku sal ly slam ka hadlaya, Masjidkan waxaan kula kulmay buu leeyahay kusoo gaaray 120 min alansaari, 120 ansaartii ka mid ah, waa saxaabadii. Wamaa minhum axadun, mid ayaga kamidana ma jiro oo yuxadisu bixadiidin, xadiid werinaaya, ilaa wadda wuxuu jeclaadaa ana akhaahu walaalkiis kafaahu alxadiida, inuu marka xadiidkii ka kaafiyo yuu jeclaadaa. Walaa yus'alu can futya, su-aalna lama weydiiyo, ilaa wadda wuxuu jeclaadaa ana akhaahu walaalkiis kafaahu lfutya, inuu ka kaafiyo jawaabiddii. Daarimi yaa sunankiisa ku wariyey iyo Ibn Mubaarak fi zuhd. Dariiqadii salafku sidaasay ahayd arrimahan waaweyn iyo usuushan waaweyn. Wuxuu leey wadaadka kitaabka sharxay, maantana waxaad arkaysaa buu leeyahay fatwadii oo iska noqotay wax lagu faano, oo in maaragtay fulaan uu mufti yahay yaa lagu faanaya, intaasaaba laga rabaaba. Qofkiina waxaad arkaysaa fatwoonaya isagoo aan wixii yaqiin iyo cilmi sugan u haysanin oo aan cilmiga iska hagaajinin inuu iska iftoonaayo. Marka qaarkood isagoo wax cunaayo iska iftoonaya, marka qaarkood isagoo wax kala fiirinayo iska iftoonaya, marka qaarkood isagoo wax qoraayo iska iftoonaya. Waana wax laga cabsado runtii in ciqaabu ay kaga timaado qofkii alle agtiisa, oo nuurkii iimaankii ee qalbigiisa ku jirana meesha uu ka baxo. Sidaa darteed waxaa munaasab uu leeyahay inaan ogaano in dhaqankii salafku uu ahaa iyo wixii aimadeennu ay ku taagnaayeen adkeyn la adkeeyo arrimaha ku saabsan fatwada, oo qofkan ay waajib ku tahay inuu iska ilaaliyo inuu diinkiisa iyo xasanaadkiisii u banbixiyo inuu waayo oo ay dhaafaan dembi uu isagu soo darisiinayo darteed uu ummaddan dhexdeeda keenay fatwadaas qaldan darteed. Waatana waan maqlaynaa maalmahan nasiib darro dad iftoonaya maaragtay Zoom baan idinku dujinayaa ila dukada, waa nasiib darro. Shiikha kitaabka sharxay wuxuu leeyahay maanta waxaan maqlaynaa dad badan oo dhahaya hebel baan wax weydiiyey sidaasuu iigu jawaabay, sheikh hebel aan wax weydiiyey sidaasuu iigu jawaabay. Kuwii marka jawaabaya oo iftoonayana tiradooda waxay noqotay waxaan lasoo koobi karin, oo meel kasta nin iftoonayaad maqlaysaa. Taasina diinta waa kasoo horjeedaa buu leeyahay, xalaal miiradnimadii iyo waraciina waa kasoo horjeedaa buu leeyahay. Dadkii in wax la baro oo masaa-isha la baarana waa mas'alo, in la fatwoodo oo jawaab maaragtay rasmiya la bixiyana arrimihii dadku istiftaha ka weydiinayeen wax iska furan ma aha in wax kastoo lagu su-aalo aad ka jawaabto. Laakiin haddii ay maaragtay arrintu adiga kugu koobmato oo maaragtay wax kaloo wax la weydiiye la waayo, adiguna aad ahal u tahay in wax lagu weydiiyo, dee markaas waad jawaabaysaa. Xadiidka 116aad, wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, allah ka raali noqde, ana nabiya sal ll ly slam rasuulka alleh nahaa inuu dadkii ka reebay can iluqluutaati, waxyaabaha la isku qalad geliyo. Macnaha culamada waxaa la weydiinayaa wax aada u adag oo maaragtay la rabo inay ku qaldamaan, oo la yidhaahaa hebel waxaasuu ku qaldamay iyo wax noocaas oo kale. Mararka qaarkoodna fitnaaba ka dhacaysaba oo shar baa maaragtay ka kacaysa arrimaha noocaas oo kalea. Waxaa dhici karta in culamada laftoodii maaragtay la isku diraayo. Waxaasina marka wax dadkii anfacaya maaha, badanaana maaragtay waa wax uun dhib keenaya. Waxyaabaha ay dadka weydiinayaanna ama culamada weydiinayaanna wax dhacaya maaha badanaa. Ibnu Mascuudna waxaa laga wariyey inuu yihi undirukum sicaaba almantiq, waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha lagu hadlay aadka u adag, masaa-isha marka daqiiqa ee qarsoon yuu ka hadlayaa. Waxaa soo gelaya marka iska reebidii la iska reebayo masaa-ishaas uqluutaadka ah ee qaladka la isku gelinayo, wax qofku aanu ku ogaan karin waxyi moogi wax kale aan lagu ogaan karin, oo iska fefeker iyo iska malamala iyo aan lagu keeni karin. Marka wax noocaas oo kale naftaada unbaad dhibaysaa, waqtigaadana waa dhuminaysaa, Laakiin waxba ka gaari maysid. Wixii haddii bay yihiin maaragtay wax u baahan nas oo waxay u baahan, waxba isku maaragtay dhibin adigu. Yani mathalan baraa'adii asliga ahayd oo kale lagu joogayaa haddii aan wax rasmiya lahayn. Rawaahu Abu Daawuud aydan, Abu Daawuud baa wariyey markaa xadiidkaana, waa isla baabkii laftiisii, baabu tawaqi fi lfutya, in fatwadii la iska ilaaliyo oo aan lagu degdegin yuu ka hadlaayay. In fatwadii la iska ilaaliyo oo aan lagu degdegin baabkii ka hadlaayay yuu ku soo arooriyey. Sheekh Albani waa daciif buu leeyahy, lakin xadiidku. Wadaadka kitaabka sharxa marka wuxuu leeyahay: hada alxadiidu fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aadaabtii iyo sidii la rabay inay u dhaqmaan qofka cilmiga leh ee caalimka iyo qofka wax baranayaba. Ukhluutaadkana culamadu waxay ku fasireen tafaasiir kala duwan, waxaana ka mid ah tafsiirka koowaad: ukhluutaadka waxaa la yidhaahdaa waa masaa-isha danta laga leeyahay ay tahay qofkii la weydiinayo inuu qaldamay in la muujiyo bas. Qofkii muftiga ahaa yaa qaladkiisa la raadinaya, ama mucalimkii, ama qofkii wax baranaya laftiisii baa qaladkiisa la rabaa in la muujiyo. Waana masaa-isha maarata aadka u adag ee maaragtay mucaqadka ah ee qof walba wejigeeda aanu fahmaynin, ee danta laga leeyahay ay tahay uun bes qofkii dadka wax baraayey ama qofkii wax baranayay in qaladkiisa la muujiyo. Maxaa marka loo diiday arrinkaas? Waxaa ku jira faanfaan iyo cilmigii oo la adkeynaayo, waxaana ma'muur ah oo la isfaray in cilmiga qaadashadiisii la fududeeyo. Tafsiirka labaad ee lagu fasiray ukhluutaadkana waa masaa'il aanba dhicinba, marka ka hadal laga hadlaahu waxay uun ku dambeynaysaa qalad lagu dhaco, sababtoo marka ay dhacdo uun bay caddaataa, waxaan marka aan dhicin yaan waxba la weydiinin. Tafsiirka saddexaadna wuxuu yahay in ukhluutaadka lagu fasiro masaa-isha ishkaalku uu ku jiro guud ahaan ee qofkii wax maqlaayay ama loo sheegayo masaladaas ee ishkaal ku abuureysa. Marka nahyigaasu waa adab caam ah oo qofkii wax baraya dadka iyo kii wax baranayay intaba inay ku dhaqmaan looga baahan yahay. Qofkii mucallimka ahaa ee dadka wax baraya waxaa waajib ku ah inuu nasiixadiisa uu siiyo dadka wax ka baranaya isaga, oo masaa-ishii cilmiga uu u fududeeyo, oo uu ku tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar intaan la gaarin kiisa waaweyn. Wax walba oo aad adigu hayso haddaad mucallim tahay oo aad cilmigeeda leedahay, kii wax baranaya inaad siiso maahan, oo inaad isaga hadasho wax alla waxa maaragtay maskaxdaada ku jira maaha. Maxaa yeelay meeshu ma ahan yacni faantan iyo inaad muujiso wixii cilmi aada haysay iyo macluumaadkii aada haysay. Marka qasab maaha wax walba waxaad hayso, qasab maaha wax walba oo aad adigu garanayso od og tahay inaad dadkii usoo bandhigto wax baranayo. Sababtoo qofka taalibkaahi wuxuu doonayaa wax anfacaya isaga. Haddii marka aada siiso waxaan anfacaynin, dee qofka ma aadan tarbiyeynin, tarbiyadii loo baahnaa ma aadan tarbiyeynin dhab ahaan. Allana wuxuu ammaanay koox addoommadiisa ka mid ah, wuxuu ku ammaanay qowlkiisa uu yidhi: maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata suma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Uma habboona, mana ahan, mana suurowdo, mana ansaxayso qof bashara ka ansixmayso, munaasabna uma aha an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa, in alla uu waxyi kusoo dejiyo, kitaab uu siiyo iyo xukum iyo xikmad, ama dadkii oo la kala xukumo, iyo nebinimo intaas la siiyo. Suma kadibna yaquula linnaasi, dadki uu ku yiraahdo, kunuu cibaadan lii, ahaada kuwa aniga addooma ii ah, min duunillahi alla sokadiis, oo aniga iyo caabudo inuu yiraahdo. Walaakin waxaa dawgiisa ah Inuu yidhaahdo kunuu ahaada dadow rabbaaniyiina, kuwa culamo ah oo cilmigii ku camal falaaya oo wax fahamsan oo fuqahaa oo toosan oo diinkii ku camal falaaya ahaada oo dadkiina toosinaya. Bimaa kuntum, sababtuna waa maxay? Waa bisababi maa kuntum waxaad ahaydeen tucallimuuna alkitaaba, kuwa dadka kitaabka bara aad ahaydeen. Qiraa'o kalena waxay leedahay bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba, aqoonta aad u lahaydeen kitaabka, iyo bimaa kuntum tadrusuuna, wixii aad akhrinayseen ood xifdinayseen sababtii. Noqda dad rabbaaniyiin ah oo rabbi loo nisbeeyey. Marka rabbaaniyiintii markii la fasiraayey dhowr tafsiir baa lagu fasiraye, qaarna waan ka sheegnaye. Waxaa tafaasiirta lagu fasiray ka mid ah in rabbaanigu uu yahay marka cilmiga laga hadlaayo alladii yucallimu annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi, midka dadka baraaya cilmiga kiisa yaryar inta aan la gaarin kiisa waaweyn, oo masaa-isha khuluutaadkaana dadkii siin maayo ee maaragtay ka jeedinaysa cilmiga oo sabab u noqonaysa inay cilmiga ka jeedsadaan. Marka Bukhaari wuxuu yidhi kitaabkiisa saxiixa waxaa la yidhahdaa buu yidhi rabbaani waa midka dadka ku tarbiyeeya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa waaweyn la gaarin. Ibnu Qayimna wuxuu yidhi waxaa ku jira maarata hadalkaas baraarujin laisku baraarujinayo oo dadkii ahlucilmiga la baraarujinayo inay ummadda ku tarbiyeeyaan, inay ummadda u tarbiyeeyaan sida waalidku uu caruurtiisa u tarbiyeeyo oo kale, oo si tartiib tartiib ah oo maarata hoos intii laga kaco kor la aadayo, cilmiga kiisa yaryaraa maarata laga bilaabayo xataa ilaa laga gaaro kiisi weynaa. Saas bay u tarbiyeynayaan oo dadku waxay xambaarsiinayaan waxay awoodaan dadku. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay markuu Bukhaariga sharxayay, sikaarucilmi waxaa laga wadaa masaa-ishiisa cadcad baa laga wadaa. Kibaarulcilmina maxaa laga wadaa? Waa waxa daqiiqa ah oo fahamkiisu aanu soo degdegayn ee aada maaragtay tacamuqi ugu baahan iyo fahm iyo cilmi dheeri ah in la leeyahay. Marka arrinkan ay culamada islaamku iyo aimada islaamku ay dariiqa ka dhigteen oo xagga cilmiga ah oo inaanay dadka wax adag maaragtay siinaynin ah, ay tartiib tartiib cilmiga u gaarsiinayaan oo faa'iidooyin fududna ay dadka siinayaan, cibaaro wanaagsanna ay ku siinayaan, si qofkii wax baranaya arrinku ugu sahlanaado oo uu uga faa'iideysto. Dariiqa saxdaa marka waa kaas, kaasayna culimmadu ku socon jireen. Maahana dadka in wax lagu adkeeyo oo maaragtay qofkii aad kitaabka u bilaabeysay, Soomaalidu waxay yidhahdaan madhabu shujaac oo kale, inaad masaa-ishii sharax minhaajka maaragtay ku taalay aada sidooda ugu keento, dee sax maaha, sababta qofkan waaba bilow. Marka maaragtay meel aanu gaarin ha gaarsiinin. Adoo usuulu thalaatha u sharxaaya haddii aad keento wax alla wixii maaragtay kutubta tawxiidka ku yaal oo dhan, bal ka waran, iyaduna sax maaha. Marka yani kitaabadii say maaragtay u kala munaasabsan yihiin dadka loogu akriyo, wax walbana wixii munaasab ah sharaxiisa hala siiyo, si dadkii ay cilmiga uga faa'iideystaan oo dariiq sax ah ay cilmiga ugu qaataan. Wabillahi towfiiq.